Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka oo maalin walba goorahan oo kale aad ka daawataan Muqdisho Cable TV inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka ayaa dabcan bulshada qeybaheeda kala duwan ay nagala qayb galaan, waxaana usoo bandhignaa su-aalo kala duwan oo isugu jira diini, maadi iyo sidoo kale su-aalo taariikha iyo kuwa dalka gudihiisa ku saabsan. Qof walba oo ka jawaabana waxa uu markaas ku guuleysanayaa hadiyadda ku xusan su-aasha jawaabta la weydiiyey, waxaana taabagelinaya barnaamijka oo hadiyadaha bixinaya Aaran Supermarket. Mar kale iyo barnaamijkeena hadiyadaha Ramadaanka kusoo dhawaada. Si toosa waxaa uga daawanaysaan page-keena Muqdisho Cable TV. Dhanka kaamiradu waa Cabdiqaadir Axmed Cismaan Iska. Waxaa barnaamijka dhanka soo saaridda qeybka ah Sahal iyo sidoo kale Maxamed Daahir. Anoo Filsan Duceysana waa idinla socotiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijkeena hadiyadaha Ramadaanka ee Muqdisho Cable. Waa hagaag, qeybaha hore ee barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka ayaa markaan guda galaynaa. Walaal, soo dhowo, magacaagana noogu bilow.
Waa dhawaa, Yuusuf Cabdi Cumar aa lidhahaa, aad iyo aad.
Waaya Yuusuf, su-aashaan ku weydiinaynaa dabcan waxaana ay u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa laba degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Galgaduud oo ka mid a gobolada Soomaaliya. Sheeg laba degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Galgaduud ee Soomaaliya.
Waa Caabud Waaq iyo Gurceel. Caabud Waaq iyo Gurceel.
Waa hagaag, su-aashaas aan weydiinay dabcan si sax uu kaga jawaabay. Hadiyad ayaana dabcan markaan guddoonsiinaynaa ee ku xusan su-aasha la weydiiyey jawaabteeda. Waa hagaag, su-aashii aanu weydiinay dabcan si sax ayuu kaga jawaabay. Waatan hadiyadiisii. Waxaan ku leenahay walaal hambalyo. Maxaa leedahay Aaran Supermarket oo bixinaysa hadiyadda iyo Muqdisho Cable oo qabanaysa barnaamijka?
Aaran Supermarket waxaan leeyahay shaqo wacan, Ramadaanu kariim. Muqdisho Cable waxaan u rajeynaa nabad wanaagsan.
Waayo, anaguna hambalyaan ku leenahay, waa mahadsantahay. Waa hagaag, weli waxaan ku jirnaa qeybaha hore ee barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka. Walaal, soo dhowo, magacaagana noogu bilow.
Magaceeno ah Bashiir Xaaji Xuseen aana ahay.
Waayahay, soo dhowo. Su-aashaan ku weydiinayna waxaa u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka ee soo degtay. Sheeg aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka ee soo degtay.
Iqra.
Waa hagaag, su-aashaasi saxuu kaga jawaabay. Waxaana markaan guddoonsiinaynaa hadiyadda ku xusan su-aasha jawaabteeda uu bixiyey. Waa hagaag, su-aashii aan weydiinay si sax ayuu kaga jawaabay. Hadiyadiisiina waa tanaa. Waxaan ku leenahay walaal hambalyo. Maxaa leedahay Aaran oo taabagelinaysa barnaamijka iyo Muqdisho Cable?
Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Hore u socda oo ku faraxsanahay. Muqdisho Cable-na waa ku mahadsantihiin.
Waayo, anaguna waa mahadsantaan ku leenahay. Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa qeybaha hore ee barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka. Ramadaan kariim, magacaagana noogu bilow.
Xasan Maxamuud Gafo.
Waayahay, soo dhawo Xasan. Su-aashaan ku weydiinayna waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa heesta wadaniga ah ee la yiraahdo "Calankayga Nuurow Allahayow ku Nabad Yeel", fanaanka ku luuqeynaya. Waxaa sheegtaa heesta la yidhaahdo "Calankayga Nuurow Allahayow ku Nabad Yeel" oo ah hees wadaniya, xilligii xorriyadda Soomaaliyana la sameeyey. Waxaa sheegtaa fanaanka ku luuqeynaya heestaas.
Asaf, sida aan horta filayo waa Cabdisalaad Beer Dilacshe.
Ma ahan jawaabta saxda ah, waana ku mahadcelinaynaa. Umahadsantahay ka qaybgalkaaga. Waa hagaag, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka ee Muqdisho Cable TV. Ee Ramadaan kariim, soo dhawo, magacaaga noogu bilow.
عليك, Cumar Maxamed Yuusuf.
Waayahay Cumar, soo dhawow. Su-aashaan ku weydiinayna waxaa dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa saddex ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxaad sheegtaa saddex ka mid a degmooyinka ugu caansan ee gobolka Shabeellada Hoose. Mar kale haddaan kugu celiyo, sheeg saddex ka mid ah degmooyinka ugu caansan ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya.
Okay, Afgoye, Janaale iyo Qoryooley.
Waa hagaag, dabcan su-aashaas aan weydiinay waxa uu markaasi kaga jawaabay si saxa, waxaana guddoonsiineynaa markan hadiyadda ku xusan. Waa hagaag, dabcan su-aashii aan ku weydiinay aad ka jawaabtay, hadiyadeeda waa tanaa. Waxaan ku leenahay hambalyo. Maxaa leedahay Aran oo bixinaysa iyo Muqdisho Cable?
Maasha Allah, aad iyo aad aan u soo dhaweynaa, waan aad iyo aad aan ku mahadsantihiin shacabka adeega oo adeegaysiin, maadaama fahmaysiin farxadda ciidda kalena waxaan sugaynaa insha Allah in lacag laisku beddesho, aysan ahayn macnaha bac kaliya mogido.
Bacdaba waxbaa ku jira, cidlo ma ahe.
Maya, doolarkaa rabnaa anaga, mogtahay.
Maya, waxaa waaye bacdaba waxbaa ku jira. Marka waxaa ku leenahay nasiibkaaga ku heshay, dadkoo dhan ma helayaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa hagaag, soo dhowow, magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Xasan Maxamed, waana dhibay.
Waaya Xasan, su-aashaan ku weydiinayna waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa magaca gabar uu markaasi dhalay Abibakar Sadiiq, islamarkaana uu guursaday Nebi Maxamed, magaceeda.
Waxaa sheegtaa gabar uu markaasi guursaday Nabiga calayhi salaatu salaam, Abubakar Sadiiqna uu dhalay, magaceeda.
Faatima.
Maya, ma ahan jawaabta saxda ah, waana mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka. Soo dhowo, magacaaga noogu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Cusmaan Axmed Cumar Laki.
Cumar, soo dhowow. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa calanka Soomaaliya waxa uu leeyahay xidig dhexda uga taallo oo shan geesood leh. Haddaba waxaan kaa rabnaa jawaabta saxda ah ee shanta xidig, waa xidigta ku sawiran shanta gees ay leedahay ayaa lagaa rabaa. Waxaa sheegtaa micnaha ay u taagan tahay calanka Soomaaliya xidigta ku sawiran ee shanta gees ah.
Micnaha ay u taagan tahay run ahaantii ma garanayo ani. Ma fahmin, ma garanayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Soo dhowow, magacaaga?
Maxamed Liibaan Abuukar Cismaan.
Waaya Maxamed, su-aashaan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa suuradaha Qur-aanka ee loo yaqaano nacuuditeenka ama dadku ay akhristaan. Sheeg suuradaha Qur-aanka ee loo yaqaano nacuuditeenka. Mar kale haddaan kugu celiyo, suuradaha Qur-aanka ee loo yaqaano nacuuditeenka sheeg.
Nacuudiinta haddaan isku dayo waxaa waaye Yaasiin.
Waa hagaag, soo dhowow, magacaagana noogu.
Ugu horeyn magacaygu waa Cabdullahi Ismaaciil Soomane.
Waayahay Cabdullahi, waxaa sheegtaa laba degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo oo ka mid a gobolada Soomaaliya. Sheeg laba degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo oo ka mid a gobolada Soomaaliya.
Haddii aan isku dayo jawaabahaasi, midda koowaad Baardheere iyo Luuq.
Waa hagaag, si sax ayuu kaga jawaabay. Hadiyadda ku xusan ayaana markaan guddoonsiinayna. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Dabcan su-aashii aan weydiinay ee su-aal gudaha dalka ahayd si sax ayuu kaga jawaabay. Waxaan ku leenahay walaal hambalyo. Maxaa leedahay Aran Supermarket oo hadiyadda bixinaysay Muqdisho Cable oo barnaamijka qabanaysa?
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, maadaama iyadoo bil Ramadaan ay tahay oo aad bulshada soo dhex dhigteen su'aalo oo ku saabsan gudaha dalka Soomaaliya.
Waayahay, hambalyaan ku leenahay. Waa hagaag, weli waxaan ku jirnaa daawadayaal barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka. Soo dhowo walaashay, magacaagana noogu bilo.
Amina Axmed Maxamed Abaayo.
Aamina, soo dhawow. Waxaa dabcan aan ku weydiineynaa gabar ka mida gabdhaha uu dhalay Rasuulka sal Allahu alay wasalam, sheeg magaceeda. Waxaa sheegtaa gabdhaha uu dhalay Nebiga mid ka mida magacyadeeda. Waa hal gabar oo ka mida gabdhaha uu dhalay Nebiga magac sal Allahu alay wasalam ayaa laga rabaa magaceeda inaa sheegto.
Rasuulallah, Faaduma binta Rasuulallah.
Waa hagaag, si sax ayay kaga jawaabtay. Dabcan hadiyadeeda ayaana markaan siinaynaa. Waa hagaag, su-aashii aan weydiinay gabadhan ee sida saxda ay kaga jawaabtay, hadiyadeeda ku xusan ay ku guulaysatay waa xafaayadda Alkhaliiji oo dalka ay keentay Aran Supermarket oo weliba tayo leh kana duwan xafaayadaha kale. Ka waran sidaad uga faa'iidaysanaysid?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku faraxsanaa si aan uga faa'iidaystay hadiyadan qaaliga ah oo maanta i guddoonsiiseen.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka ee Muqdisho Cable. Si toosana page-keena Muqdisho Cable TV ayaad kagala socotaan. Soo dhowo, magacaaga?
Cali Axmed Diloole. Cali Axmed Diloole.
Waayahay Cali, waxaa sheegtaa degmada uu ku yaalo garoonka Stadium Muqdisho. Sheeg degmada uu ku yaalo garoonka Stadium Muqdisho. Waxaa sheegtaa degmada uu ku yaalo garoonka Stadium Muqdisho.
Shibis.
Waa hagaag, ma ahan, waana mahadsan tahay. Soo dhowow, magacaaga?
Cabdiqaadir Cabdulaahi Xasan.
Waaya Cabdiqaadir, waxaa sheegtaa degmada uu ku yaalo garoonka Koonis. Waxaa sheegtaa degmada uu ku yaalo garoonka Koonis.
Hodan. Stadi Kolisa. Degmada maa la rabaa? Cabdicasiis.
Waa hagaag, su-aashii aan weydiinay ee degmada Cabdicasiis uu ka jawaabay, waana siinaynaa markan hadiyadiisa. Waa hagaag, su-aashii aan weydiinay ee uu ka jawaabay dabcan waxa uu ku guuleystay cabitaan juuska ee ay bixinaysa Aran Supermarket. Dabcan waxaana loogu talagalay inta badan dadka yaryar oo waxaan leenahay hambalyo. Hambalyaa ku leenahay. Maxaa leedahay?
Guul wacan.
Adna guuleyso, waa mahadsan tahay. Hagaag, soo dhow walaal, magacaaga noogu bilow.
Cabdullaahi Maxamed Xasan.
Waaya Cabdullaahi, su-aashaan ku weydiinayna waxay dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa sanadkii la alifay ama la hindisay calanka Soomaaliya.
Sheeg sanadkii la hindisay ama la alifay calanka Soomaaliya. Mar kale haddaan kugu celiyo, waxaa sheegtaa sanadkii la hindisay calanka Soomaaliya.
1960-kii. 1960-kii.
Maya, ma ahan 1960-kii. Waa soo dhaweysa, laakiin su-aasha jaaniskeedii waa ku dhaafay. Waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan oo aad daawanaysaan barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka ee Muqdisho Cable. Walaal, soo dhawow, magacaaga?
Waa dhowe walaal, magacaygu waa Yaasiin Cali Axmed.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayna waxay noqonaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa laba nebi oo walaalo ah oo isku qoom loo diray. Sheeg laba nebi oo walaalo ah oo isku qoom loo diray. Mar kale haddaan kugu celiyo, waxaa sheegtaa laba nebi oo walaalo ah isku qoomna loo diray.
Waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Si fiican.
Waa hagaag, su-aashaasi sax ayuu kaga jawaabay. Hadiyadda ku xusan ayaana markan guddoonsiinaynaa wiilkan. Waa hagaag, su-aashii aan weydiinay ee uu sida saxda ahayd kaga jawaabay hadiyadeeda ayuu ku guuleystay, waana rasiifarka Wadaag ee Muqdisho Cable TV oo dabcan dhammaystiran. Waxaan ku leenahay hambalyo. Wadaagna rasiifarada kale waxa uu kaga duwan yahay, waxaa lagu wada daawan karaa shan moobeel iyo dhalada hal mar. Hambalyaan ku leenahay. Maxaa leedahay Muqdisho Cable oo hadiyadda?
Waxaan leeyahay keep going oo sii socdo, hore u sii socdo.
Waayo, anaguna inaa ka faa'iidaystaan kuu rajeynayna. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, weli waxaa daawanaysaan barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka ee Muqdisho Cable. Qeybaha dambena markan waa isla soo gaarnay. Walaal, Ramadaan kariim, magacaaga?
Magacaygu waa Haashim Cali Axmed.
Waayahay Haashim, su-aashaan ku weydiinayna waxaa u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa imise sano ama meeqo sano ayay dhisnayd boqortooyadii Nebi Suleymaan. Waxaa sheegtaa meeqo sano ayay dhisnayd boqortooyadii Nebi Suleymaan. Mar kale haddaan kugu celiyo, sheeg imise sano ayay dhisnayd boqortooyadii Nebi Suleymaan.
12 sano. 12 sano.
Maya, ma ahan jawaabta saxda ah. Waa ku mahadcelinayna ka qaybgalka. Hagaag walaal, soo dhowow, magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Yuusuf.
Waayahay Cabdiraxmaan, su-aashaan ku weydiinayna waxaa u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa wax madow oo wax cad arka. Mar kale haddaan kugu celiyo, sheeg wax madow oo wax cad arka.
Isha. Isha. Dhexdeeda waa madowdahay, gadaasheeda korkeedana waa caddahay.
Waa hagaag, su-aashaasi si sax ayuu kaga jawaabay. Ma lagu baaqay mise maskaxda ka
May, maskaxda ka shaqaysiiyey. Haa, waa huba.
Waa hagaag, su-aashaasi sax ayuu kaga jawaabay. Su-aal hal xiraalo ay ahayd. Dabcan waa qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka hadiyadda ayaan markan guddoonsiineynaa. Waa hagaag daawadayaal, su-aasha ugu dambeysay barnaamijka ama daawadihii ugu dambeeyey ayuu noqonayaa. Hadiyadda dabcan ku xusanna waa uu ku guuleystay, waa cabitaan Aran Supermarket ay bixinaysay. Maxaa leedahay Aran oo hadiyadda bixinaysay Muqdisho?
Hambali ayaan leeyahay Aryan, waxaa dhahaa horuu sii soco, guushaadana horuu sii wad.
Sidee u aragtaa inaad ku guuleystaa?
Waa ku faraxsanahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan maanta kusoo afmeeraynaa barnaamijka hadiyadaha Ramadaanka oo aad ka daawanayseen Muqdisho Cable TV. Maanta waxaan kusoo booqanay degmada Wadajir oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana markaasi ka qayb galay bulsho kala duwan. Intii nasiibka u yeelatayna hadiyadahan ugu talagalnay ayay ku guuleysteen. Inta aan ku guuleysana mar kale aan u rajaynaynaa fursadooda inay tijaabiyaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada la socodka barnaamijkeena. Page-ka Muqdisho Cable TV ayaad si toos uga daawanayseen. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdiqaadir Axmed Cismaan iska oo dhanka kaamirada iga caawiyey, Sahal iyo sidoo kale Maxamed Daahir iyo Maxamed Xuseen Geedi oo qaybkaa soo saarista barnaamijka. Anigoo Filsan Duceysana waa idinla socodsiinayay. Sidaasii nabadgelyo, maalin kale intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan lacayna. Ramadaan kariim.